Lama kalaan wadaa. Edebsana soo dhaweyn jacayl. Hadda edebsana dadka hadhow reerka ii sheegin waxaan ka sheekaynayo. Hadhihin gabadha dhammaa shaqadii noo udirsateen dhunka sheeko maqnayd. Oo edebsana waxa aad u hasabayn. Wallahi haddaan kaa maqlo waxaasoo kale kaa maqlo edebsanay. Wadagan kaa adeejinaya. Calaa kulli xaal, ex-kaygaan shukaasan jiray ninka kow anoo 16 sano jira oo maskiinada oo fool xun oo madow oo iska qurux badnaa, laakiin waa iska garanaysaa dhowcilma dhowcilma marka moor dadka qaar baa marka sii weynaadaan qurux badnaada, qaarna markay moor ay yaryihiin bay qurux badan yihiin. Anu markaan yaraa dadku waxay oran jireen waa fool xun tahay. Jirkaygu wuu qurux badnaa, laakiin wejigayga aad u dhubnaa, garanaysaa, wejigayga wuu dhubnaa, ilkahaygana way raarnaayeen, laakiin cidima arki jirta. Bushmo weyn baa leeyahay iyo af yar, marka cidima arki jireen. Laakiin qofkii ii fiirsadaa dhulooyinka yaryar naagihii hadda tow iyaga dhan mig muuqataa, naagihii cayn jiray, naagihii oo dhan mig muuqataa. Sakriyo naadada wadashada garaac haddii wax waalan baa lagu malayda maanta dhan qosol soo dirteed emoji. Edebsan shaashada la garaaca aan sheekada wadee. Haddii sheekada idinku socoto like-iga arkay, haddii idinku socon dee muusig waa iska dhegeysanaya. Hadda sheekada ma diyaar ihi, way igu soo dhacday mooyaane. Kabacdina waxa dhacday edebsanay, waxa dhacday naadeero, waxa dhacday shalabaa sheekadii hore laysoo xasuusiyey. Shalay toole tan shalay ma ku horeeyaa igu dhacday, tan cusub ku horeeya mise tii hore idin bilaabaa? Tii kow igu soo dhacday 2007-dii. Bishimahaaga waa ka helay sugulow, hadhow baad ka heli doonta, hadda kama heli kartid addoon shirkada soo garaacin. Bishimahayga iyo indhahayga waxaad daawan kartaa hadhow. Tee baan ku horeeyaa edebsan? Ma tii shalay u dhacday oo shalay isoo gaadhay mise waxaan ku horeeyaa tii 2007-dii? Waa shalay ninka sheekadan ii sheegay waa nin aad wada jeceshihiin, social media, waa nin aad wada jeceshihiin. Amarna ma weydiisan inaan ka hadli karo, laakiin magaciisa ma sheegay, of course. 2007-dii, okay, 2007-dii waxaa jirtay 2006-dan ninkaygu dee aan hadha mustaqbalka isguursan doono buu maalin walaashii horta iga safartay, horan iga aaday, anuu weliga la dhunkado. Waxaa xasuustaa walaasheeda farkhadda ah, farkhadda waxaan ka wadaa garacadda bay reer waqooyiga dhahaan, waa dhibleed bay ahayd, mid dhib badan, 2 sano iga yartay qiyaastii. Wax dhashaa barata habaryonis gabadha yare. Kabacdina waxaa xasuustaa telefoon baa ninka barta, nin baa telefoonka barta dishishaa faamilka ay bar. Waxay ugu dheheen ninka kan maadaba abti kasoo guurtay ha kula xiriiro, isla degan yahay, yani lacala hadda rabtid luqadda wax ka weydiiy wadanka. Ninkii baan isa shukaansan, ninka baan is salaanay. Ninka markaan is salaanay inta abtiga kasoo goorin ba maalmi abti dee guriga sugayay, guriga kan 16 buuxinayay baa lay ogolaaday inaan abti la noolaado marka 16 sano gaadho, kadibna guriga ciyaalkan degan rabaa. Marka intaan 16-ka buuxinayay baa ninkii isla ka kaftanay, salaanay, wiil disha weeyaan walaasha duwaashigeeda faamilka. Kabacdina aduu malaha qabiilka sare isugu banay, reer Sakariya ama isugu banaya. Haddaa idaawanaysa Siciido, hay, haddaa lacala idaawanaysa. Kabacdina Siciidkii wuxuu la degnaa guri buu degnaa, dad badan isla degdegnaayeen, mawgiisa isla degnaayeen, laakiin malaha guryahan la wada qaybsado bay wada degnaayeen Oslo. Kabacdina wuxuu sameeyey Siciid dhunkashada ka badan sheekada waxaan sheekanaya kow meesha balaa'idu ka timi. Siciid wuxuu sameeyey maanta buu anoo galab meel la waa xasuustaa galabtaas anuu meeshaas ka taagan buu isoo wacay. Kawsaar, aan ku dhahay, waxaan ku sheegayaa, aan ku dhahay sugul wahay ii hambaliya, waa guursadee. Wadnaha qac hadda imuu shugaansan, malaha qorshaha igu jira mustaqbalka, qac wadnaha i jiri, hambaliyo walaalo. Kabacdi aan ku dhahay markaa noo ahaato mashquul baan ahay, haye buu igu yiri. Kabacdina waxaan sameeyey walaalka yar bay arkay anuu afka taagayo ciyaalka abti. Markaasuu mid caqli badan baa ku jiray suguna, waxaa ku dhacay, maxaa lakusoo sheegay, si waad naxsan tahay? Soo ku dhahay ma xasuusta wiil Sicid la jirtay shishaaha uu yidhi haa, mar wuu dhinto. Marka yar wuxuu ku yaqaan hadii la dhinto waa oon jiray, inaan oohin ku fahmin. Wuxuu ku yidhi Kawsar, aan ku dhahaa miyuu guursaday? Yaa ku sheegay? Markaasuu igu yiri dee naag hadda maqashada nin baa dhintay wala waa nin guursaday. Markaasaa ku dhahaa, markaasuu ku dhahay dee hore mayaas taqaaneen? Markaasaa ku may si maxaa waxaa naqday? Markaasuu ku dhahay listiga igu jira, listiga mustaqbalka si weli maad gaarin, waxaas caadis ka dhig war sharaf baan ku dhahay, hadal badneed adugu. Waa ka tegay kii yaraa. Markaan kii yara ka tegay kabacdi waxaa dhici doonaa Wejiga qurux noqda waxaan wixii ka qaada maskii. Kabacdi waxaa dhici doona Siciidkii wiil maanta guri waxaa jira guri telefoonka la iska soo waco bilaasha dee waqtigii telefoonada bilaashka ahaa Norway lixdii telefoonka waa soo wacay. Waxay ka qabtay nin Hawiye ah. Wiilka ma ilaawo, Burhaan baa la dhihi jiray. Saa idin sheegay, Norway Hawiye u badan. Kii baa iga qabtay, abaay cod maxaan ku lahaa wallahi sida adeerkay iga digay uu dhan nimanka soo niman cabsi ah qurxe qalbiga. Kadib abti adeerka baa iga digay, wuxuu nimanka Hawiye iska ilaali hadda abtiga ku guulis niman cabsi cabsi abaayo xamara ku geenahe niiki barkinta ku bodbood balaaya yaqaanaan buu yidhi, aadan garanayn nimanka iska ilaaliyo yidhi. Wallahi wuxuu ninka Hawiye, ninka Isaaq ama ninka Daarood waa fahmaysaa dhaqankiisa, shuqulkiisa, laakiin kaama fahmi kartid. Meesha tan iyagaa u badan ba waa runtiis. Kaasad marka iga qaban doonaa masaa ku Siciid mee. Markaasuu igu dhahay, Siciid haa ma joog abaayo, magacaa? Gabar cod macaanaa tahay. Horta telefoonka ku cod macaanahay midhaas ma ogin maaniga haa waan xishoonayaa, weli layma shukaansan. Gurigaan ka wactamay oo guriga ninkay guursan doonaa gurigu degnaa ay leedahay walaashii soo kariso, anigana habray ku tahay qof weyna, habre xabiibi. Markaas waxaan ku dhahay adigu telefoonka mawlidan kala qaadanay saa message isugu dirno melling. Kabacdi waxaan telefoonada kala qaadanay. Maxaa isu sheerta laga raacay walaalayaal? Keligii wadaalaya adigu xanaaqaya iskacmaa idinka xiri doonaa hadhow waad ku xanaaqi doontaan. Soo isla shaqeeya please. Kabacdi waxaan sameeyey adigu fiidkaan iswixi jirnay weekendiga markaan guriga tago, familka tago, familka exkayga markaan tago telefoon ma haysta guriga kale hal telefon baa yaala aan degi doono oo dadka o dhan ka dhexeeya. Kabacdina waxaan sameeyey markii jimcaha tahay habar waxaan jirtay ilo guriga imo kaa ka imo kaa anaga nala joog. Ani ma jecli runtiina gurya sa hadda ayaan weliga ahaan jiray, laakiin markii walaasha yar ayaa iga soo daba guurtay oo abtiga kasoo guurtay, iyaduna waxba igama dambe al usoo abtiga ii xanaqa haa bilan. Wuxuu yidhi naagta Kawsara waa weeyaan ku afarta kale hadday iga tagaan buu yidhi, lix baanu hayne, hadday afarta kale anaa ugu weynaa, hadday afarta kale tagaana iyadaan u haystaa buu yidhi. Ayadaa wax khaladay, maxay iyadoo u guurtay? Walaashay iga soo daba guurtay. Walaashay gurigaan degnahay ma degi karto, sababto waxay jirtaa iyada dhanba 14, 15. Kadib waxaa loo ogolaaday marka waxay tiri aniga Kawsar ma kala maqnaan karayno. Waxaa loo ogolaaday inay la degto ex familkaygii oo iyagana ehelnaasaan ku jira idin sheegay baa loo ogolaaday. Reerka xitaa intuu qabato bay guriga oo dhan madaxa ku istaajin jirtay. Iska gansa gabar yar oo fudud oo kulul bay ahayd walaashay, laakiin fariidi ah. Fariidi hadday jirto hadda way degtay, hadda bilcagsaa noqonay, anaa isqajaacad noqday, iyana waxay noqotay naag degan hooya. Waxaan sameeyey walaashay guriga joogtaa, anigu waan waaniyaa, wax kasta lacag wala waan u hayaa, wax kasta igu tiraahdo, dharka hadday igu tiraahdo jaakad qaadi baan jiray. Yaa xasuustaa jaakadihii ahaa liidarka ahaa? Waa midka waxaan kasoo bixiyey $300. Maba haystee, maxaa $300 qof hadiyada ii siiyey aan jaakad ku falay. Walaashay ken bay u taa waa siiyaa. Sad waxaan xasuustaa ereyga habartay ku tiri markaan kasoo baxayn Boosaaso, waxay tiri ii ilaali, waan ogahay xuma kala weynadin, laakiin gabadheeda ii ilaali, halkaa gabadh baan ku leeyahay. Marka walaashay wax kasta ay ku tiraahdo madaxa ay saaran tahay, waana jeclaa runtii guriga kornay. Adiga waxaan sameeyey walaashay wax kasta ku tahay isii waan siin jiray. Dumaashida igu diri jirtay hadha dumaashida noqon tilka marka habaraa habarta anay jeclay labada way tan kale qofna ma jecla qof dhib badan soo maaha. Maanta habar waxay ku tiri baan bilanay Kawsaray, markay guriga ka tagteed heblaaye iyo heblaaye kula xamata, waxay tadaa doqontii walaashay baan lacag naga soo qaadaya, doqontii walaashay jaakada naga soo qaadaya, doqontii walaashaya. Masaan ku dhahay okay, waxay iga soo qaato soo iyada ma igu baashaalayso sida haa. Masaan ku dhahay I'm good, doqon baa tahay xitaa hay haysato handicapka ugu weyn adduunka. Mana ka wado inaa adiga ku xumeynayo, laakiin walaashay waa walaasha, cid kale ma haysato. Okay bay tiri, haye waay, waa runta, waa saxsan tahay taabadhar kuu sheegi lahaa bes uun waxaadan haynin ha bixin walaashay, laakiin faa'iidadeedaa badnayd, anigana way jeclayd. Fudeedka waa qaadee wayna maqli jirta ku waxaa ma samayn kartaa ayay dhihi jirtay. Tusaale ahaan suuq intay istaagto bay dadka 20 karoon weydiin jirtay, waxay weydiin jirtay 50 karoon, waxa weye $5. Dadka waxay weydiin jirtay lacag xanjada aad u jeclayd, xas lagu hadli jirtay da markay xogaa stress dareento iyo waxay la yaabto markay aragto has is dhahays wax yar dhuuban jaamada ahayd mogtay. Fariidna way ahayd wallahi gabadha Muuse Ismaaciil. Fariid haddii jirto, fariid wax faham badan maakhriyadna ah, wax kasta intaan dadku hadlin bay ku akhrinaysaa. Alla maxay naa qalbada jabis islaan weyn oo afa kusoo kala qabatay oo aniga yani ixtiraamaysa ama daarad ahaan i ixtiraamaysa ama degnaansha ahaan i ixtiraamaysa, iyadu qalbaday jabin jirtay, no face bay ahayd. Tii yarada guriga joogtaa ba maanta waxay aragtaa habeenkii meel baan seexanaa fadhiga gurigu yarya mogtahay, waxa weeyaan Qoloo exkayga degan yahay iyo walaalkii. Walaalkiisa markaan guriga kusoo degay baa guriga joogay. Qol waxaa jooga familka, habarar iyo ilmaheedaa degan. Fadhiga habar markaa ninkeeda wuu ka fogaa, nin dabay guursatay, odaygeeda hor ka dhintay. Kabacdi aniga walaashay fadhigaan seexanaa, fadhigaan naloo dhigaa ama habeenkii laba flash waaweyn. Anagu fadhi telefoonka aniga waa ii fiicanta, fadhigu way yaalaan. Anigoo Burhaankii haween la hadlaya oo laakiin de markaas 15 sano jiro, waxay xishoonayo ma 60 sano jira ansaa waxay xishoonay. Mukhtaaro buu ninku wuxuu igu dhihi doonaa habaar qabow waana weliga dhunkasho waa arkin. Wuxuu dhahay waxaasaayaa abaa cod waanu cod degnaa, codkiisa waxaa sayfati hadaa ima qadaysa. Burhaan, waa ku salaamay hadaa baad nooshahay.